Telefishinka Star TV ayaa waxuu maanta booqasho howleedu ku tegey xarunta diiwaangelinta gobolka Awdal oo markaasi u kuurgalaynay sidaan wax uga ogaanay siday u socoto qaadashada kaarhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Boorama si ay isku diiwaangelinayaan. Intaan xaruntaasi aan ku sugnaa ayaa waxaa indhahaygu ay qabanayeen inay goobtaasi ahayd mid mashquul ah oo dad badan ay goobtaasi xaadir ku haayeen, islamarkaasina qaarkoodna isdiiwaangelinayay halka qaarna ay qaadanayeen kaarhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland. Madaxa diiwaangelinta ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Daahir Cige, oo telefishinka Star wax ka weydiiyey sida howluhu u socdaan ayaa sheegay.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa telefishinka Star oo nagu soo booqday xarunta diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Waxaanu saaka joognaa xafiiskii diiwaangelinta ee gobolka oo ku yaalla xafiiskii Barasaabka. Sidaad arkaysaanba, laba shaqaa ka socda halkan. Mid waxa weeyaan tii kaararka dadkii muwaadiniintii kaararka dhalashada hore u galay oon ku siinay kaarashooda oo muddo 5 bilooda socota. Kaarbixintaasi oo ilaa ku dhowaad 50,000 oo kaar oo horey loo galay baana loo keenay. Haddana waad arkaysaan de kuwa miisaskii madhan. Waxaa soo hadhayba waa ku dhowaad 5,000 oo kaar baa noo hadhay. Insha Allah waa gebagebo. Ciddii hore u gashay diiwaangelinta gobolka uga gashayna waxaan ka codsanayna kaarashoodii soo doontaan, maadaama waqtigu gebagebe yahay. Shaqada labaad ee ka socota gobolka waxa weeyaan diiwaangelintii muwaadiniinta oo sidii dalka hore looga bilaabayba aanan gobolka Awdal marna ka istaagin, oon mahaddeeda iska leeyahay siduu nagu amray guddoomiyaha gobolku Maxamed Cali Saleebaan inaanu sii wadno diiwaangelinta. Waxaanu ka wadnay laba goobood 3dii bilood ugu dambeysay. Dadkiina runtii way fahmeen oo aniga arkaya dee nambarka maalin kasta isdiiwaangelinaya. Shaqada socotaa ilaa cishaayigaa la gaadhaa, 8da habeennimaanu gaadhnaa, si fiicanna way socotaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii ciidamada ammaanka, gaar ahaana ciidamada ilaalada guddoomiyaha gobolka Awdal oo iyagu runtii si aadan noola shaqeeya oo intaanu shaqaynayna nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu sii wadno shaqadan adag een u hayno qaranka insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha diiwaangelinta gobolka Awdal ayaa iyagna dhankooga sheegay in hawshan si wanaagsan ay u socoto, ayna sheegeen in shacabku ay fahmeen qiimaha uu leeyahay in la qaato kaadhka aqoonsiga muwaadinka ee Somaliland.
Waxaanu iminka aad u wadnaa diiwaangelinta gobolka oo sidii hore aada uga tiro badan. Subaxdii waxaan soo galnaa 7da, waxaanu ka baxnaa duhurkii ilaa 1diyo barhka, gelinka dambe 4ta ilaa bacdi cishaayo baanu ku soconaa waanu wadnaa diiwaangelinta. Bulshada aad waxaanu ugu wacyigelinaynaa inay soo galaan oo isdiiwaangeliyaan.
Qaar ka mid a dadkii iyagu isdiiwaangelinayay, kuwii qaadanayay kaadhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland oo telefishinka Star la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qaataan kaadhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland.
Sidaad arkaysaanba, waxaanu qaadanaynaa kaarhkii dhalashada ee muwaadinnimada, annagoo doonayna inaanu qaadano kaarhka muwaadinnimada, jecelna in gobolkayga, waddankayga.
Farxin annagoo kaarka dhalashada qaadanayna, waan ku faraxsan.
Dhalashadan qaadanaya, waan ku faraxsannahay.
Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, telefishinka caalamka Star, magaalada Boorama.